Maanta calanka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland luxaya oo adiga kuu luxaya, shacabkii aad u maqnayd ee aad doodooda iyo qadiyadooda iyo waxay rabaan iyo waxaad ku matasho aad geysay adduunka ayaa halkan taagan. Madaxweyne, dadka ku soo dhowaynayaa waa dad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo maanta halkaa iyo cadceeddaa u taagan. Intaad maqnaydna qalbiga kaala joogay, dhawaaqaaga iyo doodda Somaliland markaad adduunka geysayna iyagoo halkan jooga, madaxweyne, ku barbar taagnaa. Waa dad iyagu yimi, jecel waddankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba. Waxay ku leeyihiin: "Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow." Jacayl ay u hayaan dalkan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee uu ku yaalla qasriga madaxweynuhuna, madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba waxaan ku matelayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u kor yeesheen magaca Somaliland ee doodahaad adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan, in madaxweyne idinkana Ilaahay idinsii kor yeelo oo idin ciseeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxweyne, calankan barakaysan ee tawxiidku ku qoran yahay waxaa hubaala inuu burji iyo awood ku siiyo markaad hor fadhiisato adduunka. Calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay. Adna Alla waxaan ku weydiinayaa in Alla kugu simo Somaliland oo la aqoonsaday. Madaxweyne, soo dhowow. Safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dadka lihina waa kuwa kor u looyee haysta ee ilaashanaya. Insha Allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan inoogu iman ayaa guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne, soo dhowow. Aniga oo shacabkii Hargeysa matelaya, ku soo dhowow caasimadaadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay guusha inoo dhammaystiro, qarankanna Ilaahay ciseeyuu kor yeelo.